Foolka Fool waa barnaamij toddobaadla ah oo hadba lagu qaadaa dhigo mowduuc ka hadalkiisu mudan yahay ama tixgelin leeyahay, iyadoo laga eegayo dhinacyo kala duwan. Barnaamijka oo gudanaya xilka ka saaran wargelinta, waxbaridda iyo xaqa wax ogaanshaha bulshada iyo mas-uuliyadda warbaahinta, waxaanu isku dayi doonaa inaanu barnaamijka kusoo bandhigno xogta loo baahan yahay wax ka ogaanshaha mowduuca intii suurtagal ah. Dowladaha dunidu qaababka ay ku fuliyaan mas-uuliyadda ka saaran bulshada waxaa ka mid ah xukunka oo la baahiyo oo loo dhoweeyo shacabka. Nidaamka maamulada deegaamadu waxay ka tarjumaan awoodda baahinta iyo qaybsiga awoodda iyo in bulshada qudheeda laga qaybgeliyo fulinta adeegyada loo qabanayo iyo mas-uuliyaddooda. Sanadkan 2012-ka doorashooyinka ka dhacaya ku saabsan golayaasha deegaanka wadankan Ingiriiska. Doorashada waxaa kaloo weheliyay afti ka dhacaysa 11 magaalo oo waaweyn oo dalka ah, si dadku go-aan uga qaataan si toosa usoo doorashada maayarada iyo in kale. Dalkan Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska waxaa ka dhacay shan nooc oo doorashooyin ah: doorashada guud mid weeye, doorashooyinka qaybsiga baarlamaanka iyo awoodiisa, doorashooyinka baarlamaanka Yurub, doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo tan maayarada. Waxaana ku tartama xisbiyada dalka. Doorashada waxaa la qabtaa maalin loo yaqaana maalinta doorashada, dhaqan ahaana noqota maalin Khamiisa. Doorashada guud waxay dalkan ka dhacdaa shantii sana mar, waxaana lagu soo doortaa xildhibaanada ka qaybgala aqalka loo yaqaano House of Commonska. Dhammaan muwaadiniinta codbixinta u diiwaan gashan ee Britishka, Irishka, Barwaaqa Sooranka, Commonwealthiga iyo Midowga Yurub ee daadoodu gaartay 18-ka ama ka weyn, maalinta Khamiista ee taariikhdu ay tahay 3-da May sanadkan 2002-da waxay xaq u leeyihiin inay codkooda ka dhiibtaan doorashada golayaasha deegaanka ee dalkan Britain. Degmo kasta oo dalka ka mid ah waxaa la dhigaya diiwaan codbixiyaasha oo uu soo diyaariyey xafiiska diiwaangelinta codbixiyaasha, waxaana ku qoran magaca codbixiyaha deegaanka, cinwaankooda oo rasmiga iyo nambarka codbixiye kasta uu leeyahay. Isu diiwaangelinta codbixintu waxay xirantaa ama xirmaysaa saqda dhexe ee 18-ka May 2012-ka. Codbixinta kala xulashada mas-uuliyiinta ummadda hogaaminaya oo xilka bulshada loo aaminayo ka sokow waa waajib dastuuriya oo laga doonayo inuu guto muwaadin kasta oo qaangaar ah, iyadoo magaalada London ay afartii sanaba mar laga qabto doorashooyinka. Mas-uuliyaddu waa adag taho, waa umuur culuse, ardaal iyo nimaan qaadi karin looma aamino, waxay ahayd ereyadii Aadan Afqalooc. Toddobaadkan barnaamijku wuxuu ku saabsan yahay doorashada dalka Ingiriiska ka dhici doonta Khamiista soo socota ee May ay tahay 3-da iyo waxa ay ku saabsan tahay arrintaasi. Waxaanu waraysi kala yeelanaynaa musharaxa Soomaaliyeed ee magaalada Birmingham uga tartamaya golaha deegaanka xisbiga Lib Dem, waa Cabdulqaadir Ruumi Abukar. Cabdulqaadir Ruumi Abukar waxauu macallin ka ah jaamacaddii dalka Soomaaliya ee Gahayr. Waxa uu jaamacadda Leiden ee wadanka Netherland macallin ka noqday. Waxa uu haatan yahay kormeere NHS ee magaalada Birmingham. Waa musharax xisbiga Lib Dem, xaafadda Ladywood. Rumi, kusoo dhawow barnaamijka Foolka Fool.
Waa mahadsantahay Teera, sida aad iigu soo dhaweyday barnaamijka Foolka Fool.
Rumi, maxay ku saabsan tahay doorashada ka dhacaysa bishan May 3-deeda magaalooyinka waaweyn ee dalkan Britain qaarkood, iyadoo aan weli la gaarin xilligii doorashada guud ee dalka Britain laga qaban jiray?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Teera, waa sidaad u sheegtay, bishii May 3-deeda waxaa dalka ka dhici doona Ingiriiska doorashooyinka golaha deegaanka ayaa ka dhici doono. Meelo kala duwan ayay ka dhici doonaan oo dalkan ka mid ah. Sidoo kale doorashooyinkaas waxaa lagu soo xulanayaa xildhibaanada golaha deegaanka ee maamuli doona deegaanada kala duwan ee laga soo dooranayo. Xisbi kasta wuxuu soo sharaxi doonaa dad matala golaha deegaanka ee dalkan Britain. Sidoo kale 3-da May waa maalin kaleoo taariikhi ah, waayo waxaa dhici doono afti, waxaana aftidaas loo qaadayaa in la qaato nidaamka ah elected mayor ama duqa magaalo in lasoo doorto iyo in kale. Waxaa loo bandhigi doonaa dhammaan 11 magaalo waaweyn dadka degan ayaa loo bandhigi doonaa inay doortaan qaabka ah elected mayor, duqa in lasoo doorto iyo in kale. Haddaba labadaas arrimood oo kala duwan, dhacdo oo kala duwan ayaa dhici doonto 3-da May inagu soo socoto, hadduu Ilaahay idmo.
Hadda maayarada magaalooyinkaas waaweyn see loo doortaa?
Qaabab kala duwan ayaa dalkan ka jira, ama model wax la yidhaahda ayaa ka jira. Magaalooyinka qaarkood waxaa ka jira hadda elected mayor oo ah in lasoo doorto, shacbiga ay soo doortaan, ma fahamsan tahay, ninka duqa magaalo noqonayo. Nidaamkaas dalka Ingiriiska ma qabi jirin. Ingiriiska waxaa sooyaal ahaan u ahayd inuu qabo wax la yidhaahdo ceremony ama ceremonial Office oo ah duqa magaalada inuu iska noqdo duq sharafeed, laakiin ma aysan qabi jirin, sooyaal taariikheedna uma leh dalka Ingiriiska waxa la yidhahda elected mayor ama duqa magaalada inay shacbiga usoo doortaan si toos ah. Waxa ugu horeeyey oo ama bilaaw u ahaa markii magaalada London Boris Johnson loo soo doortay inuu noqdo duqa magaalada. Marka waa hab ku cusub dalka Ingiriiska arintaas. Waxaana ugu horeeyey oo loo codeeyey, waxaana u codeeyey dadka Ingiriiska markii loo bandhigay afti oo la yiri: "Ma dooneysaan ama ma dooneysaan waxa la yidhaahdo elected mayor?" Shacbiga magaalada London aqbaleen nidaamka ah in la sameeyo elected mayor.
Mayor la doorto.
Ha, la doorto. Sidoo kale magaalada Leicester ayaa iyadana aqbashay sanadkii lasoo daafay oo qaadatay iyadana nidaamka ah elected mayor. Hadda waxaa u sharaxan oo aftidii loo bandhigay 11 magaalo oo ay ka mid yihiin magaalada Birmingham, oo ay ka mid tahay magaalada Coventry, in dadkooda ay u cod bixiyaan inay rabaan nidaamka London style ah ama nidaamka caalamka intiisa kale laga isticmaalo. Nidaamkaas waxaa isticmaala dalka Maraykanka, waxaa isticmaala dalka Faransiiska. Baris oo kale waxaa lasoo doortaa elected mayor ayay qabaan. Sidoo kale New York waxay qabaan elected mayor.
Waa tahay. Maxay ka bedelaysaa awooddii maayarka hore u lahaa haddii la doorto?
Doodaas way taagan tahay, dood cusub waaye. London oo kale hadda haddii aan ka soo qaadano, waxaa la sheegaa inuusan qabin wax la yidhaahdo ninka xukumaan Boris Johnson la yidhahdo executive power weyn ma qaba ayaa la yidhahda, laakiin awoodo badan ayuu leeyahay, uu wax ku magacaabi karo, qorshooyin ayuu dejin karaa, ma fahamsan tahay? Laakiin waxaa la yidhahdaa elected mayorka power weyn ma leh, wuxuuna mar kasta hoos imaanayaa nidaamkan loo yaqaano nidaamka baarlamaanka iyo nidaamka dowladda ayuu hoos imaanayaa. Laakiin arintaas waa arrin ku cusub dalka Ingiriiska oo aada loo rabo in looga hergeliyo. Waxaana la hadal hayaa in la sameyn doono waxa la yidhaahdo cabinet of mayors, oo ah in golaha duq magaalayaasha.
golaha
Waxaana chair garayn doono ama waxaa la leeyahay shirkooda qaban doono ra-iisul wasaaraha. Sida waxay noqon doonaan cabinet ministers ayaa la leeyahay.
Waayahay, doorashooyinka dalkan ka dhacaya, guddiga doorashadu sidee u abaabulaa oo dadka u gaarsiiyaa doorashada iyo xogta ku saabsan doorashada? Xagee loo maraa?
Qaabab badan ayaa la isticmaalaa marka doorashooyinka la isticmaalayo. Dadka waxaa loo soo diraa warqado oo la leeyahay doorashadii ayaa soo socoto. Dadka waa la register gareeyaa. Waxaa jira electoral, waxaa jira office, wuxuu tagaa guryaha qaarkood, dadka ayuu weydiiyaa inay codbixinta sanadkan soo gaareen warqadaha, wuu daabacad gareeyaa. Dadka fursado badan ayaa u furan oo ah inay isregister gareyn karaan si ay codkooda u dhiibtaan. Waxay awoodaan online inay ku sameeyaan, qaar waxay awoodaan inay telefoon diraan, in loo soo diro form ay buuxiyaan. Marka waxaasoo dhan waxaa qaabilsan electoral office, xafiiska codbixinta ayaa qaabilsan dadka inuu wacyigeliyo, inuu u sheego waqtiga doorashada ay dhacaydo, shuruudaha looga baahan yahay, foomamka siday ku heli lahayn, waxyaabaha oo dhan.
Waayahay, qaababka xisbiyadu kusoo xulaan musharaxiinta iyo shuruudaha laga doonayo maxaad nooga sheegi kartaa?
Terra, waa jirta arrintaas. Xisbiyada waxay u maraan waqti badan ayay siiyaan siday usoo xuli lahaayeen musharaxiin wax ku ool ah. Waxyaalo badan ayay qaataan. Waxyaalaha ay qaataan ama shuruudaha ah ama hababka ay kusoo xulaan waxaa ka mid ah inuu qofka yahay kaadir xisbiga ka tirsan, contribution bixiyo, xisbiga ka tirsan, principleskiisa, ujeedooyinka xisbiga, mabaadida, waxyaalahaasoo dhan aaminsan.
Mabaadi'da.
Waxyaalaha kale ay muhiimadda siiyaan xisbiyada markay soo sharaxayaan musharaxiin wax ku ool ah ama active rag candidate ah waxaa ka mid ah inuu xaafadaas laga soo sharxayo uu degan yahay ama uu ka shaqeeyo ayaa ka mid ah. Shuruudo kale oo guudna way jiraan oo qofka laga rabo markuu musharax u noqonayo xisbi. Waxyaalaha waxaa ka mid ah inuu criminal record qabin, waxaa ka mid ah inuuna bangiga iyo waxyaalahaas dembi ku laheen, waxyaalahaas ayaa ka mid ah.
Waayahay, musharaxiinta madax bannaan tartanka doorashada ma ka qaybgeli karaan? Qaabkeesa u mari karaan hadday rabaan?
Way awoodaan inay ka qayb galaan. Shuruudo ayaa looga baahan yahay ayagana, shuruudahaasna waxa uu sheegayo electoral officeka. Wayna awoodaan, musharaxiin badan ayaana ka qayb galo markii ay fuliyaan shuruudaha loo dhigay dadka musharaxiinta ah ee madaxa bannaan.
Duqowda magaalooyinka dalka Ingiriiska ee hadda sidee loo doortaa? Intee muddo leeg bayse xilka hayaan?
Terra, way kala duwan yihiin. Saddex model ayaan kuu soo qaadayaa oo ka mid ah hababka loo doorto. Magaala madaxda labaad ee dalka UK waa magaalada Birmingham.
Awood badan male duqa magaalada. Sanadkiiba hal bar ayaa lasoo doortaa, waxaanu ku heshiiyey xisbiyada magaalada ka dhisan ayaa ku heshiiyo, ma fahamsantahay? City councilka ayaa qof magacaawdo. Waa xushmo oo keliya, laakiin awood male. Hadda magaalada Birmingham awoodda waxaa iskale coalition leader. Magaalada Birmingham waxaa ka jira laba xisbi ayaa xukumo. Labadaas xisbi waxaa weeyaan xisbiga Liberaalka iyo xisbiga Conservative-ka. Marka waxay qabaan coalition leader, hogaamiye siyaasadeed ayay qabaan.
Marka Xisbina aqlabiyad kuma qabo magaaladaas?
Xisbi aqlabiyad kuma qaba. Labadaas xisbi ayaa wada xukumo. Marka waxay qabaan nin hogaamiye siyaasadeeda, ninkaas ayaa awoodda leh. Laakiin duq magaalo ayaa jira, sanadkiiba hal mar ayaa lasoo doortaa. Nidaam waa nidaamkaas Birmingham. Duqa magaalada awood badan ma leh, waa nin sharfeed weeyaan ama mudana sharfeed weeyaan ama xushmo ayuu mudan yahay.
Waa tahay.
Wuxuuna sameeyaa shaqooyinka uu qabta waxaa ka mid a inuu sanadkaas uu xilka hayo wuxuu qabtaa howlo badan. Jadwal ayaa u degsan. Jadwalkiisa waxaa ka mid a inuu caawino ama kaalmeeyo ama ka qayb galo xafladaha charitiska ama samafalada. Waxyaalahaas ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a sidoo kale safaro inuu dibadda ku aado. Nidaamkaas weeyaan hadda oo ka jira magaalada Birmingham oo la bedeli doono. Nidaam kale waa nidaamkan electedka ah, mayorka ah. Waa lasoo doortaa nidaamkaas. Waxaa soo dooranaya dadka. Awood ayuu leeyahay. Awooddaasna waxa uu xadidaya baarlamaanka iyo xukuumadda ayaa u xadidaya.
Waayahay, golaha deegaanka magaalooyinka dalku maxay u qabtaan bulshada ay maamulaan ee deegaankaas?
Teera, sidaa sheegtay, golaha deegaanka muhiim weeyaan. Maxaa dhacay? Dimuqraadiyad ahaan ayaga ayaa ugu dhow shacbiga, ayaga ayaa ka turjumi karaya baahida gaarka ee shacbigu ay qabaan ee deegaankaas.
Maxaa ka mid ah?
Golaha deegaanka waxyaalaha ay qabtaan waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah daryeelka ayaa ka mid ah, daryeelkaas oo dadka waaweyn sida loo daryeeli lahaa, xarumahooda, budgetkooda, waxyaalahaas oo dhan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha social serviceka la yidhaahdo, caruurtoo kalaa ka mid ah, sida loo nidaaminayo ama loo daryeelayo ama looga fikirayo. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah ilaalinta cimilada ayaa ka mid ah, deegaanka ayaa ka mid ah, dabiiciga sida loo ilaalin lahaa. Waxaa ka mid ah nadaafadda magaaladaas, hawsheeda waxaa iskale golaha deegaanka. Waxyaalaha kaloo ka mid ah waxaa ka mid ah waxay qabaan waxa la yidhaahdo local educational authority. Waxbarashada ayaga ayaa qaabilsan magaalada oo public hadday tahay waxbarashada ayaga ayay hoos imaanaya oo ka warhayo. Waxyaabaha kale ay qabtaan oo muhiimka ah waxaa ka mid ah canshuurta ayaa ka mid iyo budget inay u sameeyaan magaaladaas. Howlaha kale ay qabtaan waxaa ka mid ah howlaha debdemiska ayaa ka mid ah. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah maxaa waayaan maareynta waxyaalaha loo yaqaano masiibooyinka, hadday masiibo dhacaan, emergency ay dhaco, waxyaalahaas oo dhan ayaga ayay hoos imaanaya.
Amniga ka waran.
Amniga ayaa ka mid ah, booliska ayagoo ayuu hoos imaanaya qeyb ka mid ah, laakiin qeyb kale wuxuu hoos imaanaya dalkoo dhan.
Waayahay, waa maxay xiriirka wada shaqayn ee ka dhexeeya golaha deegaanka iyo communitiyaasha jira?
Tera, golaha deegaanada iyo communityga xiriir ayaa ka dhexeeya. Xiriirkaas waxaa weeyaan xiriir ku salaysan iskaashi iyo wax wada qabsi, inay iskaashi iyo wax wada qabsi ay sameeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah serviceka loogu talagalay bulshada oo kale inay communityga gaarsiiyaan shacbigooda, ay u dhexeeyaan shacbiga ay matilayaan ama communityga ay matilayaan, jaaliyadda ay matilayaan iyo dowladda hoose ee meeshaas ka dhisan. Waxaa jira bajetyo loogu talagalo magaalooyinka oo communityga la siiyo. Budgetkaas waxaa ka mid ah midka loo yaqaano chest community ayaa ka mid ah, community chest wax la yidhaahdo. Community chest waxaa weeyaan communityga markuu cusub yahay waxaa la siiyaa compound meelahaas, waxaa loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo. Waxyaalaha kale oo ay ka caawinaan waxaa ka mid ah waxa la yidhahda capacity building, inay awoodda communityga ay kor u qaadaan, tababaro ayay siiyaan, training ayay siiyaan, waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Waxyaalaha kale waxaa ka mid ah xogta ayay isdhaafsadaan. Waxaa kaloo ka mid ah inay xaflado qabtaan communityga oo ay kasoo qayb galaan dadka xildhibaanada magaalada Deegaanka.
Deegaanka.
Marka xiriirkooda haddaan isku soo koobo waa iskaashi, wax wada qabsi, sidii howlaha adeegyada deegaanka ka jira loo gudbi lahaa, communitygana loo gaarsii lahaa.
Waayahay, deegaamadu waxay leeyihiin baahiyo kala duwan oo bulshada deegaankaasi u baahan tahay. Yaa qorsheeya, yaase fuliya?
Waxyaalaha baahida ay magaalada u baahan tahay waxaa qorsheynaya golaha deegaanka, ayagoo la kaashanayo hay'adaha kala duwan ee magaalada ka jiro. Haddii ay jiro baahi caafimaad, waxaa laga rabaa local authority inay qiimeyso, assessment ay ku samayso. Haddii ay jirto baahi cimilada la xiriira ama deegaanka ama nadaafadda, waxaa u mas'uula golaha deegaanka ayaa ka mas'uula. Golaha deegaanadana waxay leeyihiin qaybo kala duwan. Waxay leeyihiin qaybta waxbarashada, waxay leeyihiin qaybta caafimaadka, waxay leeyihiin qaybta adeega guud, waxay leeyihiin qaybta nadaafadda. Qaybab kala duwan ayay leeyihiin.
Waxaan aragnaa magaalooyinka waaweyn sida London oo kale jardiinooyin iyo baakimo iyo meelaha carruurta lagu cayaarsiiyo iyo wadooyinka iyo wax ayaa maxay ka
Waxyaalahaasoo dhan golaha deegaanka ayaa maamulo, waxayna ugu talagaleen budget gaar ah oo arrimahaas lagu horumarinayo. Marka howl weyn ayay u qabtaan magaalada, ayaga ayaana deris la ah dadka magaalada degan oo ka warhaya baahidooda iyo xogtoodaba.
Waxaa bilowday doodo la xiriira waxtarka iyo waxyeelada qaabka cusub ee maamul deegaamada ee la wado. Waa maxay qaabkaasi cusubi isbeddelka uu laga filayo inuu keeno?
Haddii uu dhismo ama shacabka ogolaado.
Ha, haddii uu shacabka ogolaado, waxaa laleeyahay elected mayors ama duqa magaalada in lasoo doorto waa nidaam dimuqraadi ayaa laleeyahay, oo shacbiga ayaa ka turjumaya qofka hawshooda qaban karo oo ku haboon ayaa laleeyahay. Sidoo kale waxyaalaha la sheegaya waxaa ka mid ah oo laleeyahay ninka ha noqon doono ama haweeneyda ha noqon doonto, ma fahamsanta, elected mayor ama lasoo dooran doono, waxaa laleeyahay awood ayay yeelan doontaa, awooddaas oo ah inay ku maamusho magaalada baahideeda ka jirta. Waxyaalahaas oo dhan shacbiga si toos ayay ula xiriiri doonaan ayaa laleeyahay. Marka waxaa la rajaynayaa qayb ka mid executive-ka powerka ama awoodda loo yaqaano fulinta inay yeeshaan.
Devolution waxaa la yidhahdaa awood qaybsi.
Devolution, awood qaybsi ayaa imaanaya. Marka sidaa u sheegtay waa teera, wadankan Ingiriiska waxaa ka jira wax la yidhaahdo devolution system ayaa ka jira. Systemkaas macnihiisa waxaa weeyaan Ha, waa ka awoodda dowladda dhexe in loo wareejiyo gobolada, degmooyinka, si ay dadkaas baahidooda gaarka uga turjumaan.
Awood baa dowladda dhexe qaar bixinaysa.
Marka devolutionkaas ayaa ka jiro, devolutionkaas ayuuna ka turjumayaa elected mayorka. Marka waxaana la leeyahay qaab wanaagsan waaye, waxaana looga danayanayaa wadamada horumara qaarkood oo isticmaalo, sida Faransiiska oo isticmaalo, sida Maraykanka oo isticmaalo. Marka nidaam cusub weeyaan oo lagu gaarsiinayo oo lagu baahinayo awoodda dowladda dhexe gobolada iyo degmooyinka.
Waayahay, xisbiga talada haya waxaa la leeyahay wuxuu soo wadaa isbedelo ku wajahan maamulada deegaamada. Maxaa arrintaas kala socota?
Waxyaalo badan ayaa laleeyahay ayaa lasoo wadaa. Waxyaalaha lasoo wada waxaa ka mid ah wax lagu magacaabo cabinet of mayors, in ra-iisul wasaaraha uu la kulmo maayarada, uu kala tashto howlahooda, baahidooda. Waxaa kaloo ka mid ah oo la sheegaya, la carabaabaya in la doonayo qeyb ka mid ah maaliyadda ama budgetka ama qorshaha dhaqaalaha in loo madax banaaneeyo ragga elected mayorka imaan doono ayaa ka mid ah. Marka waxay noqon doonaan dad awood leh oo waxay ka bixi doonaan habka hadda ay ku jiraan oo ah habka xushmada iyo sharfeedka keliya.
Waayahay, xubnaha maamulada dowladaha hoose waxay ka tirsan yihiin xisbiyada dalka. Haddii ay dhacdo in golayaasha deegaanka xubnahoodu khilaaf soo kala dhex galo, saameyn intee leg bay ku yeelanayaan siyaasadda xisbiga uu ka soo jeedo? Maxaase lagu kala baxaya?
Waa jirtaa.
Sida magaaladaad ka timid oo kale, waxaa tiri hal xisbi awood kuma leh, coalition waa.
Waa runta.
Haddii la isqabto, maxaa lagu kala baxaya?
Xisbiyada waxay qabaan rag hogaamiyaal ay qabaan, ma fahamsanta? Hadda magaaladan ka tirsanayo hogaamiyaha ugu awooda badan waxa waa hogaamiyaha ugu codka badan xisbiga ah. Xisbiga labaadna wuxuu qaadanayaa, ma fahamsan tahay, hogaamiye ku-xigeenka ayuu qaadanaya.
Marka deegaanka hadday isqabtaan, maxaa lagu kala saaraya?
Hadday isqabtaan, compromise ayaa jira. Mar kasta waxay qabaan guddi fulin oo labada xisbi ka tirsan. Guddiyadaas ayaa wada hadlaya. Marka horena intay coalition ka dhisan wada hadal ayay galaan oo ah siday u wadaagi lahaayeen powerka, awoodda siday u qaybsan lahaayeen, waxayna isaga soo dhawaadaan waxyaalaha ay ku kala duwan yihiin. Marka waxaa jira compromise, waxyaalaha la isaga soo dhawaanaya ayaa jiro.
Waayahay, maamulada golayaasha deegaanka waa maxay awoodda loo ogol yahay oo sharcigu siinayo sidoodaba?
Golayaasha maamulka deegaanka awood badan ma leh sida, ma fahamsanta, xukuumadda oo kale, waayo awoodda meeshan laba awood ayaa jira wadanka Ingiriiska. Awood waa midan loo yaqaano legal sovereignty. Legal sovereignty sareynta Waa ka sareynta garsoorka wadankan waxaa iskale baarlamaanka.
Sharciga, oo garsoorka.
Baarlamaanka ayaa awoodo inuu sharciga baabiyo, baarlamaanka ayaa awoodo inuu sharci cusub dejiyo. Midda kale waxaa waa political, waxaa weeyaan wax la yidhaha sovereignty, maxaa sareynta ama sovereignty, siyaadada siyaasadda waa.
Siyaadada.
Taasna waxaa iskale xukuumadda, ma fahamsan tahay, oo markaa awood. Marka waxaad moodaa in maxaa weeyaan golaha deegaanka awooddiisa ay xadidan tahay. Awooddana mar kasta waxaa u goynaya xukuumadda iyo waxaa u goynaya baarlamaanka. Marka ayaga kuma xadgudbi karaan awoodda loo gooyey oo ah midda xadidan oo ay baarlamaanka iyo dowladda u dejisay.
Waayahay, xildhibaanadu wax xasaanaa oo sharcigu siiyey ma leeyihiin oo immunity? Haddiise ay ku kacaan wax ka baxsan qaanuunka, maxaa ka xeera?
Waxay leeyihiin ayaga nimankan loo yaqaano xildhibaanada golaha deegaanka, waxay leeyihiin awood xadidan ayay leeyihiin. Awooddaasna Immunity.
Waxaan ka hadlaya immunity ama xasaanada.
Xasaanada waxaa iskale wadankan baarlamaanka ayaa iskale. Ayaga waxaa weeyaan sharcigii loogu talagalay oo xukuumadda iyo baarlamaanka u dejiyeen oo keliya ayay raacayaan. Wax xasaanad gaara ah oo ay leeyihiin ma muuqato.
Waayahay, gudashada waajibaadka dastuuriga iyo qof xil loo dhiibayo ka sokow, waxtar kale ma u leedahay codbixintu dadka codka dhiibanaya?
Codbixinta wax muhiim weeyaan, waxayna ka turjumayn nidaamka dimuqraadiga. Codbixinta waxaa lagu ogaanaya iraadatu shacbi ama rabitaanka shacbiga ayaa lagu ogaanaya. Marka muhiim weeyaan oo codbixinta in laga qayb gala ayaana loo baahan yahay, waana waxyaalaha citizenshipka ama muwaadinka uu xaquuq u leeyahay oo ah inuu codkiisa cabirto, uu qofka u talinaya ama maamulaya uu yidhaahdo qofkaas ayaa i maamulaya.
Waayahay, dalka Britain bulshada ku dhaqan waxaa ka jira tiro badan oo Soomaaliya. Mar haddii qowmiyadaha kala duwan ee dalkani tartan u dhexeeyo la xiriira si qowmiyad waliba uga muuqato nolosha siyaaso, dhaqaale, bulsho iyo qeybaheeda kala duwan, Maxaa la gudboon baad isleedahay jaaliyadda Soomaalida ee dalka UK?
Tera, sidaa u sheegta weeyaan, jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK waxaa la gudboon inay ka faa'iidaysato fursadaha qaaliga ah, gaar ahaan fursadaha la xiriira doorashooyinka. Waa inaysan noqonin invisible community, community aan muuqanin waa inay noqdaan visible, waa inay noqdaan strong voice, waa inay lahaadaan. Hababka ay ku lahaan karaanna waxaa ka mid inay ogaadaan, ma fahamsan tahay, tadawurku ay sameynayaan jaalidaha dalkan ku nool oo kala duwan. Tadawur weyn ayay sameynayaan. Haddaan soo qaadano tusaale ahaan mujtamaca Koonfurta Asia oo ay ka mid yihiin Bakistaanka, Bangladeshka, strong voice ayay leeyihiin, cod awood leh ayay leeyihiin. Sidaas awgeed codkooda awoodda leh waxay ku yeesheen maxaa doorashooyinka ayay ka qayb galaan. Sidoo kale waxay ku qabaan baarlamaanka, golaha deegaanka, musharaxiin ayay ku qabaan, ma fahamsantahay, oo gudbin kara
Maxaa keenay marka inay cod xoog la yeeshaan?
Cod xoog leh waxaa keenay waxay gaareen heerkii, waxay gaareen xil qaadista ayay gaareen, heerkii way xididaysteen.
Ma midnimaa jira?
Ma fahamsantahay, way xididaysteen, ma fahamsantahay, waxay yeesheen awood ay ku gudbin karaan fariintooda ayay yeesheen, ma fahamsan tahay.
Awooddaa maxaa dhalay?
Awoodda waxaa dhala waxaa dhali Midnimo keliya ma keeni karta awoodda.
Midnimay leeyihiin miya?
Waxaa keeni karaya experience, waaya-aragnima keeni karayo, muddadii meesha aad joogtay ayaa keeni karayo, fursadaha jira inaad ka faa'iidaysato, aqoon ay yeelataa keeni karayo, ma fahamsanta. Aqoon badan ayay yeeleen, generationo badan ayay marayaan, 100 sano ku dhowaad ayay meeshaan joogaan. Marka awood waxay u yeesheen inay systemka waddankan dhan oo ka qayb galaan. Tusaale haddaan kuu soo qaado, Terow, cilmiga bulshada wuxuu qabaa bini aadamku markuu yimaado deegaan cusub inuu qaybo kala duwan soo maraya. Qaybta koowaad waxaa la yidhahdaa qaybta la qabsiga deegaanka cusub aad timaado, qaybta afka ku baranayda waxyaalaha weeyaan. Qaybta labaad waxaa la yidhahdaa waa qaybta training aad ku helayda, xirfado, shaqooyin aad ku kasbanaydo. Qaybta saddexaad ayaa ugu muhiim, waa qaybta xilqaadista weeyaan, waa qaybta xilkasnimada weeyaan. Qaybtaas jaaliyadda waxay gaaraydaa marka ay biseel muujiso, ay ka gudubto labada qaybo hore, ay la qabsato deegaankii, ay skills hesho, xirfado, aqoon ay hesho. Qaybtaas ayay u gudbaydaa xilkasnimada. Qaybtaas markay gaarto, Teera, waa qayb cadaynayda in la aqbalay bulshada, la aqbalay, ayna ka dhex muuqdaan mujtamaca ay la nool yihiin oo kala duwan.
Soomaalidu qaybtee maraysaa baad isleedahay?
Teera, waa adag tahay su-aashaas inaan ka jawaabo, laakiin waxaan rajaynayaa Soomaalida inay u gudubto xil qaadka qaybta ah oo ay noqoto jaaliyad bisil ee meesha ay ku nool yihiin kasoo dhalaala waxa laga sugayo, codkoodana la maqlo. Codkoodana waxaa la maqli karaa oo keliya marka ay helaan dad musharaxiin ah oo u taagan xisbiyada kala duwan. Waxaa kaloo codkooda la maqli karaa maalinta codbixinta markay yimaadaan.
Waayahay, jaaliyadda Soomaalidu wax horumara oo ay kula tartami karaan jaaliyadaha kale dhigooda ma isleedahay way sameeyeen?
Waxyaabo badan ay sameeyeen jaaliyadda Soomaalida waa jirtaa, waxayna ku xiran tahay magaalooyinka ay degan yihiin. Tusaale ahaan haddaan kuusoo qaado magaalada aan ka yimid, Birmingham, muddo 10 sano ayay joogaan jaaliyadda Soomaalida. Magaalada Birmingham waxay noqotay waxa la yidhaha dream city ayay noqotay, magaalo ay ku riyoodaan dad badan oo Soomaaliyeed oo kasoo kala guuray qaaradaha kala duwan ee Yurub. 10-kaas sana aniga waxaan qabaa inay horumar weyn ku tallaabsadeen. Horumarka ay ku tallaabsadeen waxaan kaaga sheegi karayaa inay jiraan meelo maanta lagu magacaabi karo Somali Village, xaafado ka mid oo ay ka dhisteen business weyn. Meeshaas way ka muuqdaan businesskooda, cuntadooda, qaybahooda kala duwan, timajarkooda, waxyaalahaas dhan ayay kusoo bandhigeen. Dhinaca dhinac positive weeyaan, laakiin dhinacaan ka maqannahay ayaa jiro, ka qaybgalka arrimaha siyaasadda. Dhinacan waa ka maqannahay. Marka waxaa la rabaa dhinaca inaan qayb ka qaadano oon kula tartano jaaliyadaha kale.
Waayahay, mar haddii xisbiyadu waqti badan iyo dadaal badan ku bixiyaan xulashada musharaxiinta doorashada golayaasha deegaanka uga qaybgelaya, adigu sidee ugu soo baxday musharaxnimada xisbiga Lib Dem?
Waxaa jira, Tera, marka aa kasoo baxayda waa inaa kaadirtaa. In muddo ayaan xisbiga la shaqaynayay. Waxaan ka mid ahaa guddiga u ololeysa waqtiyada doorashada, waxaan ka mid ahaa guddiga talada ka siiso deegaanka aan ku noolnahay. Marka kaadir ayaan ka mid ahay xisbiga, tala ayaan ku leeyahay, tusmo ayaan ku leeyahay, siyaasadda ayaan ka qayb galaa, xisbiga horumarkiisa ayaan ka qayb galaa, istaraatiijiyadiisa ayaan ka qayb galaa. Marka waxaa jira short list inaan soo galay oo dadkii tartamayey, ma fahamsanta, candidate badan ayaa soo sharxo deegaanada kala duwan. Marka short list ayaa la sameynaya, laba saddex ayaa lasoo reebaya, kadib qof ayaa laga soo saaranaya. Marka aniga active member ayaan ka ahay xisbigan ku jiro, waxaana ku leeyahay talo iyo tusmo ayaan ku leeyahay xisbiga.
Jaaliyadda Soomaalida ee magaalada Birmingham ee aad ka tirsan tahay ama aad ka tartamaysa, sidee uga baraarugsan yihiin waxtarka ka qaybgalka doorashada iyo codaynta musharaxooda tartamaya?
Waxyaalaha waxaa looga baahan yahay jaaliyadda inay wacyi badan u lahaato. Wacyigana waxaa keeni karaya in la helo qalab warbaahin oo lagu gaarsiiyo codka jaaliyadda Soomaaliyeed ee jaaliyadaha Soomaaliyeed ee dalka UK. Barnaamijkan wuxuu ka turjumayaa hadda dadka sida loogu wacyigeli lahaa inay ka qayb galaan oo codkooda dhiibtaan labadaas doorasho oo muhiimka ah, midna ah local election, midna ah aftida oo ah in la kala doorto duqa magaalo lasoo doorto iyo In systemka hadda lagu jiro, habka lagu jiro, qaabka lagu jiro lagu ekaado. Marka waxaan qabaa in baraarug badan loo baahan yahay. Qalabka warbaahintana kaalin weyn ayaa uga banaan meeshaas. Wayna ku mahadsan yihiin sida Universal TV siday uga qayb qaadanayaan wacyigelinta bulshada iyo kor u qaadidda biseylkooda siyaasadeed.
Doorashada codbixinteedu in bulshadu ka qayb qaadato, waa maxay micnaha ay ugu fadhido dadweynaha cod ka dhiibanaya?
Macno weyn ay ugu fadhidaa dadweynaha.
Qofku waa inuu gartaa waxa uu codka u dhiibanaya waxtarka ugu jira.
Macno weyn ay ugu fadhidaa dadka. Maxaa dhacay dhe, marka ay doorashada ka qaybgelayaan dadka, habab badan ayay xisbiyada kusoo bandhigaan barnaamijkooda. Tusaale ahaan, marka laga qaybgelayo national election, doorashada waaweyn, xisbiyada waxay soo bandhigaan wax lagu magacaabo manifesto. Manifesto waxaa weeyaan bayaan ayay soo bandhigaan barnaamijkooda siyaasadda.
Barnaamijkooda.
Marka xilka ay qabtaan ayay soo bandhigaan. Marka shacbiga meeshaas ayuu ka fiirsanaya barnaamijka siyaasadda ee xisbiga. Marka markaas ayuu shacbiga ogaanayaa qofka u qalanta inay isaga maamusho iyo qofkaan u qalmin. Marka muhiimad gaara ayay leedahay. Maxaa dhacay dhe, waxaa muhiimadaasna kala soo dhexbaxayda qorshaha siyaasadeed ee xisbiyada.
Waayahay, bulshada kasta waxay dadkeeda ku midaysaa hadba inta uu leegyahay abaabulka iyo barbaarinta dhallinyarada oo hidaha iyo dhaqanka. Marka haddii lagu doorto, maxaad ka qabanaysaa arrimahaasi, bulshada abaabulkeeda iyo dhaqankeeda iyo?
Teera, wax muhiim weeyaan. Maanta Soomaalida, jaaliyadda Soomaalida ee UK waxaa ka dhex muuqdo, Teera, oo laga dhex arkaya waxa la yidhahda intergenerational conflict. Waxaan isfahmaynin generationka weynaa, dadka duqda ahaa waaweynaa, iyo waxaan isfahmaynin dhalinyarada meeshan ku barbaartay ama ku dhalatay. Marka kaas waxaa lagu yareyn karayaa oo keliya empowerment in lagu sameeyo dhalinyarada, in awoodooda kor loo qaado. Awoodooda oo kor loo qaaday, sida u sheegtay, waxaa weeyaan in la fahamsiiyo hidahooda iyo dhaqankooda, meeshay ka soo jeedaan. Marka aniga dhinacaas waxaan qabaa inay dhinac iga bannaan tahay. Marka lasoo doorto ninka councilorkana, guddiyada kala duwan ee jira ayuu ka qayb galaya. Aniga waxyaalahan rabo waxaa ka mid ah inaan ka qayb galo guddiga cultureka, guddiga education, guddiga caafimaadka, mar maadaama ay arrimahaas yihiin arrimihii ayaan ka soo shaqeeyey. Tusaale ahaan, aniga in muddo ayaan 20kii sano ugu dambeeyey waxaan ka shaqeynayay horumarinta afka Soomaaliga iyo dhaqanka. Marka waxaan qabaa meeshaas inaan qayb weyn ka yeelan karo oon bulshada Soomaaliyeed oo ku baraarujin karo inay sameeyaan festival waxa la yidhaha Somali festival, inay sameeyaan cultural day, maalin dhaqankooda ay kusoo bandhigeen hidahooda. Sidoo kalena dhalinyaradana tababar in la siiyo, backgroundigooda, identitygooda in la baro, haybtooda, si ayna ugu dhicin dhalinyarada wax loo yaqaano crisis identity oo ay problem ku yimaadaan.
Waxaa la yidhaahdaa, innagu waxaynu dhahaa dhallinyarada jahwareer qabta, waayeelka ruuxoodu jahwareer bay qabaan baa la yidhahdaa, oo dhallinyaradii iyo waayeelka oo socon waayeen. Markaynu leenahay dhallinyaradiina ilbaxnimadeeda, waayeelkiina waxay ku hareen meeshii ay ka yimaadeen. Marka waayeelka ruuxoodu miyaynu u baahan in kor loo soo qaado si ilmaha u fahmaan?
Waa loo baahan yahay ayagana waayeelka, sida u sheegta waaye, maadaama intergenerational
ay waxbarashadii ka qayb galaan oo bulshooyinka dhex galaan.
Waa jirtaa, waa jirtaa. Waayeelka waxyaalo badan ay u baahan yihiin oo haddii aan ka mid noqdo golaha deegaanka ee magaalada Birmingham aan ka caawini doono, waxaa ka mid ah in ay helaan meel ay ku sheekaystaan, club oo kale. Jaalidaha kale oo dhan magaalada Birmingham waxay qabaan waxa la yidhahda elders club. Dadka duqowda ah Yemen aan kuu soo qaadaya, waxay qabaan Yemen Elders Club ayay qabaan. Sidoo kale jaalida Asianka waxay qabaan Elders Club. Elders Club waxaa waye dadka duqowda meelay ku kulmaan, lagu gaarsiiyo fariinta magaalada waxa ka socda, update ay ku noqdaan meelahaasoo kale. Waxyaalahaasoo kale waxyaalahan ka shaqayn doona weeyaan.
Iyadoo codbixintu doorashadu dhowdahay, maxay tahay fariinta aad u gudbinaysaa bulshada Soomaaliyeed ee magaalada ka tartamayso ee Birmingham?
Tera, anagoo ka faa'iidaysanaya fursaddan aan ka helay barnaamijkaaga Foolka Fool iyo TV-ga Universal, waxaan jecelahay jaaliyadda Soomaalida magaalada Birmingham inaan ku baraarujiyo oo aan kula dardaarmo inay codkooda dhiibtaan 3da May oo ay u codeeyaan dadka ay filanayaan inay wax u qabanayaan. Aniga muddooyinka lasoo dhaafay, 10kii, 6dii sano, 7dii sano oo magaalada Birmingham aan deganaa, waxaan ahaa community activist ayaan ahaa. Soomaalida baahidooda ayaan u gudbin jiray city council. Marka haddii la i doorto, hadduu Ilaahay idmo, waxaan rajaynayaa sidii oo kale hawsheyda inaan u wado. Marka Soomaalida waxaan kula dardaarmayaa labadaas dhacdo taariikhiga: dhacdada koowaad oo ah dhacdada in lasoo dooranayo golaha deegaanka ayna maanta u sharaxan yihiin dad Soomaaliyeed, iyo dhacdada labaad oo ah aftida, inay codkooda dhiibtaan oo ay u codeeyaan dadka ay filanayaan inay berri wax u qaban doonaan.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Ruumi Abuukar oo maanta marti u ahaa barnaamijka Foolka Fool. Cabdulqaadir, mahadsanid.
Aad baad umahadsan tahay, Teera.
Barnaamijkeena Foolka Fool ee toddobaadkaana intaa ayuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantida nadame, sidaa iyo nabadgelyo.